Afar nin oo aflagaadeeyay xabiibkeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebbe oo dil toogasho lagu xukumay. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala, wararka la xiriira xukunka lagu fuliyey afartani nin. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo meel dheer gaarsii si ay saaxiibo badan ay muuqaalka u arkaana. Sidoo kaleetana boggan follow soo dhaho si aad kaga mid noqoto saaxiibada la socda macluumaadka aanu halkani kusoo gudbina. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa afar nin ku xukuntay dil toogasho kadib markii ay baraha internetka ay ku faafiyeen qoraallo lagu aflagaadeynayo diinta, sida uu maanta sheegay xubin ka mid ah qareeno gaar ah oo is-abaabulay oo dacwadani soo oogay. Afartani nin nacaladi ha ku dhacday ayaa lagu xukumay magaalada Rawalpindi oo magaalo ciidan ah, islamarkaana u dhow caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad, sida uu wakaaladda wararka ee AFP uu u sheegay Rio Cabdulrahiima oo ah qareen ka tirsan guddiga sharci ee ka hortagga aflagaadeynta diinta ee Bakistan oo loo soo gaabiyo LCBB. Aflagaadeynta diinta waa eedeyn culus dalka Bakistan oo muslimiin aad u badan ay ku nool yihiin, islamarkaana dadka ku nool dalkaasi ay u badan yihiin muslimiinta, halkaasi oo xitaa eedeymo aan la hubin ay kicin karaan caro dadweyne oo sababi kara dilal sharci darro ah oo baalmarsan hanaanka sharciga ah. Dalka Bakistan ayaa waxaa aad ugu badanayay dacwad oogista kiisaska aflagaadeynta diinta ee online-ka ah, iyadoo kooxo gaar ah ay dacwado ka dhan ah boqolaal dhalinyaro ah ay ku soo oogayeen, kuwaasoo lagu eedeeyey inay galeen falal aflagaadeyn diinta ah. Waxaa lagu xukumay dil kadib markii lagu helay in ay online-ka ay ku aflagaadeeyeen qoraallo aflagaado ah oo ka dhan ah xabiibkeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebbe, ayuu yiri Rahiim oo la hadlayay AFP Isniinta maanta ah. Dacwadeena waxaa lagu xoojiyey cadeymo forensic ah oo laga soo ururiyey aaladihii loo adeegsaday falkani foosha xun, ayuu raaciyey isagoo ka hadlayay mid ka mid ah dacwadihii ugu dambeeyey ee kooxda LCBB ay soo oogtay. Inkasta oo xukunadani ay dhaceen, haddana dalka Bakistan weli cidna uma dilin aflagaadeynta diinta darteeda. Xubin ka tirsan koox taageero ah oo ay samaysteen qoysaska eedeysanayaasha ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee AFP xukunka, waxa uuna sheegay in kooxda ay racfaan ka qaadan doonto xukunka. Habsocodka xarigga iyo dacwad oogista kiiskani waxa uu la mid yahay kuwii hore, ayuu yiri xubintani ka tirsan kooxda taageerada oo codsaday inaan magaciisa la shaacin sababo la xiriira arrimo amni dartooda. Waxaan ugu baaqayaa dowladda inay sameyso guddi baara kororka kiisaskani ka hor inta aysan dhalinyarada ku lumin sanadaha ugu wanaagsan noloshooda xabsiyada gudahooda. Inta badan kiisaska aflagaadeynta diinta ee online-ka waxaa maxkamadda horkeena kooxo gaar ah oo isxilqaamay oo ay hogaaminayaan qareeno, islamarkaana ay taageeraan mutadawiciinta internetka ka baara dadka lagu tuhunsan yahay dambiyadani, sida ay sheegeen kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo booliska. LCBB ayaa kooxda ugu firfircoon kooxahaasi ka howlgala dalka Bakistan. Shareez Axmed Farooqi oo ahaa mid ka mid ah hogaamiyayaasha kooxdani ayaa u sheegay AFP bishii Oktoobar ee sanadkii hore in Ilaahay uu u doortay shaqadani sharafta leh. Warbixin ay soo saartay Guddiga Qaranka ee Xuquuqda Aadanaha ee ay dowladdu maamusho bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa lagu sheegay in ay jiraan 767 qof oo u badan rag dhalinyaro ah.
Oo xabsiyada ku jira iyagoo sugaya maxkamadeynta la xiriirta cadeymo aflagaadeyn diinta ka dhan ah. Sida ay sheegeen, kiisaskani waxaa si cad loogu tuntay hanaanka sharciga, iyadoo la arkayay xadgudubyo habraaceed oo muhiim ah oo dhacay marxalado kala duwan, ayaa lagu yiri warbixinta. Xarigga waxaa inta badan fulinayay shakhsiyaad gaar ah halkii ay ka ahaan lahayd hay'adaha sharci fulinta. Kiisaska ayaa sanado badan jiitami kara, inkasta oo xukunnada dilka ah inta badan loogu beddelo xabsi daa'in marka racfaan laga qaato maxkamadda sare. Maxkamad gaar ah ayaa la aasaasay bishii Sebtembar ee sanadkii hore si loo dedejiyo tobanaanka kiis ee harsan, islamarkaana wax looga qabto. Muddooyinkii ugu dambeeyay, dalka Bakistan ayaa waxaa ka taagnaa xaaladaha kiisaska la xiriira aflagaadeynta Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kaleeta diinteena suuban. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale muuqaalka meel dheer gaarsii si ay saaxiibo badan ay uga falceliyaana. Sidoo kale aragtidaada qaybta iyo commentiga inagula wadaag, daawade.